Hambalyo Aston Villa, ugu dambeyn saddex dhibcood oo muhiim ayay qaateen, kaalintooda saddexaad way adkaysteen. Weliba kooxdii Chelsea aheyd intay Stamford Bridge ku booqdeen ayay ku dhufteen 2 gool iyo gool. Weliba Chelsea caawa qaybta labaad ee kulanka caada loogu soo daatay, sida Alfa Group camal oo mission sameynaya. Qaybta labaad ee kulanka Chelsea caada loogu soo daatay. Biyaha ma maqli jirta? Biyahan wax celiyaa la waayay, way xarig goosteen, ma maqli jirta? Chelsea qaybta labaad ee kulanka Aston Villa caadi uu soo jabsatay. War hambaliyo Aston Villa, 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Saddexdii kooxood ee ku tartamaya horyaalka Premier League-gana galabta natiijo iskooda mid ay ku badiyeen. Aston Villa 2 gool iyo gool, City 2 gool iyo gool, Arsenal 2 gool iyo gool. Kulankii caawa inaa gudagalaa rabaa, mucaaradow gambarkaa kuu toosay. Hambaliyo Aston Villa usoo qor. War like isaar muuqaalka si meel leer usii gaaro, subscribe isaar si aan markaan u gaaro 10,000 oo subscribe dhinaca YouTube-ka. Aadaa u mahadsan tahay. Soo dhawaad saaxib. Ciyaartii la wada sugaayay iyo ciyaartii ugu dambeysay kooxaha waaweyn, Aston Villa face markaana Chelsea. Chelsea gurigoodii kusoo dhaweynayeen kooxda Aston Villa oo baryahanba waddo barwaaqe, roob u da-ay, jabi qabowaad iskaga jiro, guulo raaxa leh. Oo hadda Aston Villa waxaa lagu leeyahay 11 game oo xiriir ayay markaana badiyeen, markoodii ugu horeeyey taariikhda tan iyo markii la asaasay kooxdani, markoodii ugu horeeyey tan iyo markii la asaasay kooxdani, 11 game oo xiriir ayay markaana badiyeen dhammaan tartamada idil. Hadda sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey ciyaaryahan horyaalka Premier League waa unbeaten, way wada badiyeen, waa win, win, win. Oo hadda waxaa lagu leeyahay Unai Emery iyo kooxda Aston Villa guuldaro soo gaarto bishii sagaalaad miyaha ama bishii 10aad miyaha, meelahaasa ugu dambeysay. Hadda wariyaha wuxuu leeyahay last time lose Aston Villa, ama markii ugu dambeeyey ee Aston Villa ay guuldaro kala kulantay ee la kulantay bishii sagaalaad aheed uu kuleeyahay. Marka Aston Villa markii ugu dambeysay ee laga badiyay bishii sagaalaad aheed. Aston Villa markaa waxay leeyihiin guuldaro macaankeeda u xisnabo, guushaan way noo macdahay, sokor waaye, waa iska malabeysanaynaa, cidaa u baqayna ma leh. Saddex game oo waaweyn Aston Villa kusoo wajahan, laba game ka mid ah way soo xaliyeen, 2 gool iyo gool United, 2 gool iyo gool iyo Chelsea. Kulanka weyn waxaa la ciyaari doonaa midweek, bartamaha isbuucana la ciyaari doonaa, habeenka Talaadada umaleynaa mise habeen Khamiista soo galayso, maybe meelahaas umaleynaa, laakiin Arsenal ay boqon doonaan. Waa kulanka ugu weyn, waa kulanka la go'aamin doonaa Aston Villa, waa kulanka meesha u socdaan ay go'aamin doonaan. Laakiin caawa saddex game oo waaweyn Aston Villa kusoo wajahanaya, laba game ka mid ah caadi usoo bireeyeen, 2 gool iyo gool Chelsea, 2 gool iyo gool markaa Manchester United, weliba natiijooyin isku wada mid ah. Hadda kooxaha waaweyn Unai Emery meel uu saar markii laga reebo Liverpool, Arsenal uu ka badiyey, Chelsea uu ka badiyey, United uu ka badiyey, City uu ka badiyey. Hal Liverpool bis aa 2 gool iyo eber weliba clean sheet ku dhufteen. Guuldaradii ugu dambeysay ee soo gaartana ee Aston Villa waxay ahayd guuldaradii markaan ee Liverpool oo 2-0 ay kala soo kulmayeen garoonka markaan Anfield. Alcumuum, hambaliya Aston Villa. Aston Villa qaybta hore kulanka waa laga ficnaay, albaabka loo taagnaay irida. Chelsea qaybta hore kulanka waxay u qalmeen hal gool iyo ka badan inay dhaliyaan. Weliba Aston Villa qaybta hore kulanka hal shoot on target maysan sameynin, hal shoot maysan sameynin. Caadiya loo weerara Aston Villa, irida loo taagnaay. Waxaa la Aston Villa car soo baxa, laba nin banooni isku dhuftay iska soo saaro, waa kaas, iridaa loo istaagay Aston Villa. Qaybta hore kulankane hal gool Reece James soo cross corner, ninkii João Pedro madaxa ku dhuftay, ugu dambeyn isagaa dhaliyay. 1 gool iyo eber qaybta hore kulanka lagu maray. Laakiin Chelsea waxay u qalmeen hal gool iyo ka badan inay dhaliyaan, hal gool iyo ka badan inay qaybta hore kulanka ay ku marsiiyaan kooxda Aston Villa. Waa ay jaanisyo badan iska khasaariyeen. Aston Villa waxaa loo diiday inay laba kubad isku dhufsadaan. Qaybta hore kulanka Aston Villa hal shoot on target xitaa maysan sameynin Aston Villa. Marka qaybta hore kulanka saayida loogu ficnaay, dhinac walbaa loo dominate gareeyey, dhinac walbaa loogu ficnaay, high pressing loogu ficnaay, on the ball loogu ficnaay banooni markii la haysto, off the ball laga ficnaay markii banooni laga haysto, dhinac walba. Weliba high caawa waxaa loo diiday ba Aston Villa inay laba banooni isku dhufsadaan, laba banooni inay isku dhufsadaan qaybta hore kulanka loo diiday. Chelsea bandhig fiican ay soo bandhigeen qaybta hore kulanka, momentigooda way ka faa'iidaysteen, hal gool ay ku dhaliyeen. Laakiin hal gool ka badan ayay u qalmeen in kooxda Chelsea ay markaana dhaliyaan. Waa kana Neto waa soo goloyaa, João Pedro waa soo goloyaa, ninkii Garnacho waa soo goloyaa. Laakiin Garnacho waxyaabaha kulidaya waxaa ka mid ah, Garnacho hadduu soo galo 18-kaas go'aan ma gaari karaba Garnacho, ninkii Garnacho ahay. Waayo ciyaartooyda waxaa waaye hadday soo galaan boxka 18-ka, maskaxda weynaanayso, go'aamadoodu yaraanayo. Markaas camal maxaa raba? Marka 18 soo gasho, maxaa lagaa rabaa? Inaad go'aan fiican qaadatid, inaad baasbanaan dhigtid, inaad darbeysid, inaad banooni soo koreysid. Hadda Garnacho kubado badan uu baasbanaan soo dhigi karo, uu soo cross karo, oo banooni meel malayacni uu ku dhameynayo, difaac uu ku bixinayo. Ugu dambeyn qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 1 gool iyo eber. Chelsea ku hogaaminayeen, João Pedro madaxa dhaliyey. Chelsea dhinac walba u ficnaayeen qaybta hore kulanka, fursadooda ka faa'iidaysan waayeen. Talyaan wuxuu dhahay gol makato gool kasiiba, fursaddaa khasaarisid mise goolkaa khasaarisid waa mid adiga lagu ciqaabi doono.
Fursadihii ay qaybta hore kulanka ay ku qabaysteen kooxda Chelsea, qaybta labaad ee kulanka looga faa'iideeyey. Dib baa laiskugu soo laabtay. Ninkii Unai Emery yahay, what a substitution uu sameeyey ninkan. Bedeladuu sameynaya way wada guuleystaan, sababtoo ah ninka Unai Emery waa fahmba waxyaabaha uu kooxaha ugu badiyo. Waxaa ka mid ahba qadkiisa dhex jam uu ka dhiganaaba, dhexdiisa dhan caadi u jam gareynaa, afar dhex uu ku dheelaa qadka dhex, banooni meela u dhaafsiinaysa male. Qaybta labaad ee kulanka wuxuu keenay nink, wuxuu bedelay ninkii basada xirnaay ee uu kusoo bilaabo uu cunay. Onana uu keenay, Ollie Watkins uu keenay, qadka dhex uu jam ka dhigtay. Macnaha wuxuu dhaha Onana energy haysaa, banooni ii raaco. Karamo waa joogay, ninkii Ollie Watkins, ninkii McGinn waa joogay, ninkii yahay Tielemans waa joogay. Qadka dhexe afar qad dhex uu ka dhigay, jam uu ka dhigay. Afka hore wuxuu u tuurtay Morgan Rogers iyo markaana wuxuu u tuurtay ninkii Ollie Watkins ahay. Chelsea qaybta labaad ee kulanka dhexda caadi loogu qabsada, caadi loo dominate gareeyay qadkooda dhexe. Laba nin banooni isku dhufsataa la waayay. Tan kale waa lasoo weeraraa, way soo weerartamayaan Chelsea, waa lasoo weeraraa. Haddii hal mar lasoo weeraro, gadaashooda cid joogta maleba. Waa lasoo weeraraa, waxaa loo tagaa Sancho, laba difaaca loo imaanaya, labada difaac waa 2 vs 3. Ugu dambeyn Aston Villa bay ka faa'iideysanayaan. Ninkii Sancho caawa waa dadaala, fursado badanuu badbaadiyey. Caawa wuxuu u qalmay inuu clean sheet meeshaan kala baxo, laakiin mu u qalmaa dhacayse may. Aston Villa waxay rabeen inay meeshaan kasoo baxo, ugu dambeyn saddexda dhibcood inay qaataan. Ciyaartan labada qayb baa la kala qaybsaday. Qaybta hore kulanka waxaa dheeshay Chelsea, qaybta labaad ee kulanka waxaa dheelin Aston Villa. Aston Villana momentigooda way ka faa'iideysteen, laba gool ay dhaliyeen, saddex dhibcood ay qaateen. Enzo Maresca waa ujeedaa ciyaartan koraa saaranta, dhalaa hortaada taalo, ciyaarta waa fiirsanaysaa, view fiicanaa fadhisaa, ciyaarta koraa ugu jeedaa, waa ujeedaa qad dhexa lagaa qabsaday, qadkaaga dhex soo badi. Yarkaan ay dhahayaan Santos keen, qadka dhex jam ka dhig. Enzo Fernandez waa daale, Palmer waa daale, Caicedo waa daale, nin wax banooni ku raacanaya male. Halkii counter-attack lagu soo helo waa lagu soo socdaa. Aston Villa halisay kugu sameynayaan. Qadka dhex soo badi. Ninkan dhexdu soo badsada, Onana keenee, McGinn bixiyey, Onana keensaday. Ninkii oo basada xirnay afka hore dheelaya bixiyey, wuxuu keenay ninkii maxaa la dhahay Ilaahay, Ollie Watkins. Ollie Watkins labada gool isagaa dhaliyay, isagaa ka bareejeeyey, madax waa keenay, isagaa u saariyey. What a substitution uu sameeyey, weliba super substitution la alaabtan super sub ee gaalada dhahan. Wuxuu noqonaya from substitution to winning team. Wuxuu ka yimaaday keedkuu kasoo kacay ama bedel uu ku yimaaday, kooxdiisa guushuu siiyey. Goolkii barajada isagaa u dhaliyey, goolkii saariska isagaa u dhaliyey. 11 game xiriira kooxdiisa waa socotaa, way wadbadinayaan. Chelsea caawa in laga badiyo qayb weyn waxaa ka qaatay ninka Enzo Maresca, sababtoo ah kooxdaada waa ujeedaa waxay u baahan tahay 3 point. Waxaa laga haystaa qaybta labaad ee kulanka khadka dhexe, dhexdaada soo badso. Hadda Chelsea waxyaabaa lagu dilay waxaa ka mid off the ball, nin banooni u raacanaya ma leh. Haddii banooni lasoo qaado, Aston Villa way soo jebinayaan qadka soo socdaan leh. Alcumuum, hambal iyo Aston Villa guushan waa u qalintay markii loo fiiriyo bandhigaa soo bandhigteen qaybta labaad ee kulanka, laakiin markii loo fiiriyo qaybta hore ee kulanka, guushan Chelsea way u qalmeen inay niga qaataan ay u qalmeen. Laakiin isbeddel fiican uu sameeyey Unai Emery, bedelo fiican uu sameeyey. Onana ciyaarta wuxuu ka bedelay, Ollie Watkins ciyaarta wuxuu ka bedelay, Sancho ciyaarta wuxuu ka bedelay. Dhammaan bedeladuu keenay ninkii Unai Emery waxay ka bedeleen. Ninka Unai Emery dhahayaan waa sanadkan waa fiican yahay, laakiin hirka maa wado. Bandhigan bandhig balan wata ma yahay? Labadii kulan ugu dambeeyay markii loo fiiriyo bandhig balan wata ma ah, sababtoo ah laakiin marar qaar adoo xun adaa badin kartid, bal meelaa u socotaa. Marar qaar adoo xun adaa badin kartid, meelaa u socotaa. Alcumuum, hambalyo waa nin hambalyana. Waa Chelsea, waa maxaa la Aston Villa way badiyeen. Nimankii Chelsea waa laga badiyey. Kooxihii waaweynaa dhan way wada badiyeen. Kooxda keli ee laga badiyey waa Chelsea. United clean sheet ay qaateen. City way badiyeen 2 gool iyo gool, Liverpool 2 gool iyo gool, Arsenal 2 gool iyo gool, Chelsea laakiin 2 gool iyo gool aa lagu dhuftay. War kusoo qosala baba.